Ardayay, waxaan ka shaqaynaynaa waxqabadka cashirka. Waxqabadka cashirka waxa aan koox koox uga doodaynaa su-aalahan soo socda, kadibna sameynaya qoraal. Ardayda fasalka koox koox waxay uga doodayaan weydiimahan soo socda, kadibna waxa ay sameynayaan qoraal. Weydiimaha koowaad ama su-aasha koowaad waxay dhahaysaa: maxaa ay lo'du uga noolaan karin dhulalka lamadegaanka kulul oo uu geelu ugu noolaaday? Macnahaas weydiimaha koowaad, maxay bay lo'du ugu noolaan karin dhulalka lamadegaanka ah ee kulul, halka geeluna uu ku noolaan karo? Geelu wuxuu ku noolaan karaa dhulalka kulul oo lamadegaanka ah, laakiin lo'du kuma noolaan karo. Marka waxaa sababta waa maxay? Weydiimaha labaad, xilliyadee ayuu kalluunku ku badan yahay suuqa? Xilliga kalluunku ku badan yahay suuqa waa xilligee? Maxaase ugu wacan, arday? Maxaase keenay ama ugu wacan in kalluunku uu ku bato suuqa xilliyada qaar, xilliyada qaarna suuqa laga waayo kalluunka? Waxaan rajaynayaa, ardaya, inaan ka shaqayseen waxqabadka cashirka. Haddaba waa maxay kaymaha? Kaymuhu waa maxay? Maxaa loola jeedaa keyn? Ardayo, macnahaan ereyga keyn waxaa loola jeedaa waa dhul dhir badan ayaa waxaa loo yaqaanaa keyn. Gobollada qaar waxaa looga yaqaanaa jiq ama juq ayaa looga yaqaanaa. Marka keyn waxaa loola jeedaa waa dhul dhir badan. Kaymuhu waa keed dabiici ah oo Ilaahayna ina siiyey. Ardayay, kaymuhu waa keed dabiici ah oo Ilaahayna siiya, waana qaybo ka mid ah dhulka oo ay ka baxaan geedo tiro badan. Macnaha kaymuhu waa qayb ka mid ah dhulka, waa qayb ka mid ah dhulka, waxaana ka baxa geedo tiro badan oo kala duwan. Kaymuhu waxa ay ku fadhiyaan saddex meelood hal oogada dhulka. Saddex meelood dhulka saddex markii loo qaybiyo mid ka mid a ayay kaymuhu ku fadhiyaan oogada dhulka. Waxa ay leeyihiin 3 trilyan oo geeda ah. Arday, waxaa dhahnay geedu in kaymuhu waxaa dhahnay waa saddex meelood meel ayay dhulka ka kooban yihiin. Tusaale ahaan, dhulku markuu saan yahay, dhulka markii loo qaybiyo saddex qeyb, arday, dhulku kaymuhu waxa ay ka kooban yihiin saddex meelood meel oogada dhulka. Halkani sawirkani wuxuu noo muujinayaa waa kana kow, labo, saddex. Markay saas tahay, qayb ka mida ayay waxay ka kooban yihiin kaymuhu. Qayb ka mid ah saddexda meel oo dhulka saddex uu ka kooban yahay dhulku waa qayb ka mid ah waa kaymo. Macnaha keynna waxaa loola jeeda, ardayay, waa meel dhurdhirtu ku badan yihiin. Kaymuhu waxa ay jiri karaan marka la helo astaan cimileedyada sida, ardayay, kaymuhu waxa ay jiri karaan marka la helo astaan cilmiyeedyadan soo socda, sida qaleel, dhulku markuu qaleel yahay, qoyaan, qabow daran iyo kuleel dhexdhexaad ah. Astaamaha cimilada ah ee kaymuhu ay jiri karaan waxay kala yihiin qaleel oo ah qaleel inuu noqdo, qoyaan, qabow daran iyo kuleel dhexdhexaad ah. Waa astaamaha jiritaanka kaymaha cimilada ah ee jiritaanka kaymaha ka qayb qaato. Kaymuhu waxa ay leeyihiin saddex cimilo goboleed. Ardayay, kaymuhu waxa ay leeyihiin saddex cimilo goboleed iyada oo loo fiirinayo inta ay u jiraan dhulbaraha. Macnaha, ardayay, waxay leeyihiin saddex cimilo goboleed iyada oo loo fiirinayo inta ay u jiraan dhulbaraha. Qaybta koowaad waa cimilada kuleelayaasha ah, waa cimilo kuleel ah, waa cimilo.
Kuleel ah waxaa loo yaqaanaa cimilada kuleylayaasha. Waxa ay leeyihiin laba xilli roobeed iyo qaleel. Waxay leeyihiin laba xilli roobeed ayay leeyihiin iyo qaleel, waxaana ka baxa geeda badan oo kala duwan. Qaybtani waa qayb cimilada kuleelka ah, waxayna leeyihiin laba xilli roobeed, waxaana ka baxa geeda badan oo kala duwan. Waxa ayna ku badan yihiin dhulalka hareeraha dhulbaraha ah. Ardayay, qaybtan oo keynta ama kaymahan ah oo cimilada kuleelka ah waxay ku badan yihiin dhulalka hareeraha dhulbaraha ah, sida waxaa ka mid ah Latin America iyo Africa. Waa halka ay ku badan yihiin kaymaha cimilada kuleelka ah. Ardayay, qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa waa cimilada dhexdhexaadka ah, waa cimilada diiran. Waxa ay ku badan yihiin qaar ka mid ah qaaradda Aasiya iyo Yurub. Ardayga, qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa waa cimilada dhexdhexaadka ah, waana cimilada diiran. Kuleel saa'ida ma yihiin, kuleelkoodu waa yaryahay. Waxayna ku badan yihiin qaar ka mid ah Aasiya ama Asia iyo qaaradda Yurub, waxaana ka baxa geedo badan oo kala duwan. Qaybtanina waxaa ka baxa geedo badan oo kala duwan ayaa ka baxa. Inta badanna waxaa laga helaa labada qaaradood oo ee kala ah Aasiya ama Asia iyo Yurub, qaaradda Yurub. Qaybta saddexaad waxaa loo yaqaanaa waa cimilada qabowga. Cimilada saameeyo kaymaha waa saddex qayb ayaan u kala saarnay. Qaybta koowaad, ardayga, wuxuu ahay, haddaan dib kuu xusuusiyo, waxay aheeday qaybta kuleelayaasha loo yaqaano, waa cimilo kuleel ah, waxaana inta badan laga helaa qaaradda Latin America iyo qaaradda Africa. Qaybta labaad waxay aheeday waa qayb cimilo dhexdhexaad ah, waxaana laga helaa inta badan qaaradda Aasiya ama loo yaqaano Asia iyo qaaradda Yurub. Qaybta saddexaad waa cimilada qabowga ah, waa cimilada dhulka sida Alaska. Waa qayb ka mid ah, waa dhulka, waa gobol ka mid ah America ama Maraykan, iyo Siberia iyo Canada. Qaybahaasna aad ayay u qabow yihiin, waxaana ka baxa geeda badan oo kala duwan. Ardayay, qaybtani waa qaybta cimilada qabowga ah, waana cimilada dhulalka. Waxaa ka mid ah Alaska. Alaska. Ardayay, qaybta saddexaad waa cimilada qabowga ah, waa cimilada dhulka sida Alaska, Siberia iyo Canada. Alaska, ardayow, waa gobol ka mid ah Maraykanka oo ku yaalo in waqooyi galbeed ee America ama Maraykan. Qaybahaasna aad ayay u qabow yihiin. Alaska iyo Canada iyo aad bay u qabow yihiin, waxaana ka baxa geedo badan oo kala duwan ayaa ka baxa. Ardayay, sawirkani wuxuu noo muujinayaa kaymaha ama keyn ama jiq ama juq, intaba waa la dhahaa. Sawirkani keen, ardayo, waxaan ku macneynay ama aan ku sheegnay waa meel dhir fara badan leh. Halkani fiiri, dhirtu way badan tahay ama geeduhu aad bay u badan yihiin, ardayow. Halkan camal ayaa waxaa loo yaqaanaa kayn ama kayn. Marka waxaan dhahnay cimilada saameynayana saddex qeyb ayay ahaayeen: cimilada kuleelka, cimilada dhexdhexaadka iyo cimilada qabowga. Cimiladu waxay aad u saameeyaan kaymaha iyo dhirta ku dhex baxa. Cimiladu waxay saameeyaan kaymaha iyo dhirta ku dhex baxda. Haddii ay cimiladu tahay mid roob badan, waxa ay kaymuhu noqdaan kuwo geeda badan. Ardayo, waxaad xusuusnaanaysaa haddii cimiladu ay yihiin kuwa roob badan, kaymuhuna waxa ay noqon doonaan kaymo geeda badan oo aad u cagaaran. Balse haddii uu roobku ku yaraado, waxa ay noqdaan kuwo ku dhex bata cawska dhaadheer ee loo yaqaana savanna. Savanna, ardaygu, waxaa loola jeedaa waa cawska dhaadheer iyo caws kale oo la yidhaahdo steppes. Mar walba, arday, waxaa xusuusnaanaysaa haddii cimiladu oo roobkoodu badan mid roob badan ay yihiin, kaymuhu waxay noqonayaan Kaymo geeda badan oo cagaaran. Hadduuse roobku ku yaraado, waxay noqonayaan ama waxay noqdaan kuwa ku dhex bata cawska dhaadheer ee loo yaqaana savanna. Haddaba dalxiiska, cashirka maanta wuxuu ka koobnaay, arday oo haddaan dib kuu xusuusiyo, kaymaha iyo dalxiiska. Ciwaanka cashirka halkaas buu ahaay. Arday, waxaan soo dhameynay, haddaan soo qaadanay kaymaha, hadda waxaan bilaabaynaa dalxiiska. Haddaba dalxiisku waa maxay? Sidee ayuu cimiladu u saameynayaa? Waxaasoo dhan ayaan ka hadlaynaa, ila soco. Isbeddelka cimiladu waxa uu si toos ah iyo si aan toos ahayn u saameeyaa waxqabadka aadanaha. Waxa ay isbeddel ku samaysaa gibilka dhulka. Dalxiisku haddaba, ardaygu, waa maxay dalxiis? Dalxiis maxaa la yidhaahdaa? Dalxiisku waa u safridda goobo leh dhaqamo, ilbaxnimo, waayo aragnimo, taasoo keenaysa ku raaxaysiga iyo ku cibro qaadashada abuurka Allah. Ardayow, dalxiis waxaa la yidhaahdaa waa u safrid, waa in loo safro goobo leh ama meelo leh dhaqamo, dhaqan bay leeyihiin, ilbaxnimo, ilbaxnimadiina way leeyihiin, waayo aragnimo, taasoo keenaysa ku raaxaysiga iyo ku cibro qaadashada abuurka Allah subxaanahu wa tacaala. Dalxiisku waa noocyo badan yahay. Arday, waxaad ogaanaysaan in dalxiisku uu noocyo badan yahay. Waxaa jira u dalxiisidda qaybaha kala duwan ee kaymaha. Waxaa jira dalxiis loo dalxiiso qaybaha kala duwan ee kaymaha. Kaymuhu waxay leeyihiin muuqaal fiican. Arday, kaymuhu waxay leeyihiin muuqaal fiican, waxaana ku noolaado ama ku noolaan karo xayawaano kala duwan soo jiita dalxiisayaasha. Macnaha, ardayay, dalxiisku waa noocyo badanayahay. Waxaadna ogaanaysaa in ay jiraan qaybo loo dalxiiso kaymaha. Kaymuhuna waxay leeyihiin muuqaal fiican, waxaana ku nool kaymahaas xayawaano kala duwan, kuwaasoo soo jiita dalxiisayaasha. Dalxiisku waxa uu aada ugu xiran yahay isbeddelka cimilada. Arday, waxaad ogaanaysaa in dalxiisku aada ugu xiran yahay isbeddelka cimilada. Cimilada wanaagsan waxay soo jiidataa indhaha iyo dareenka dalxiisayaasha. Macnaha, cimilada wanaagsan waxay soo jiidanaysaa indhaha iyo dareenka dalxiisayaasha, taasna waxay keenaysaa in dalxiisayaashu ay ku bataan goobta. Goobaha dalxiiska waxa ay leeyihiin roobab badan, biyo dhaceen, geedo badan oo cagaaran iyo xayawaano kala duwan ayay leeyihiin goobaha dalxiiska. Sidoo kale waxa ay leeyihiin meelo taariikhi ah iyo muuqaalo dhulal kala duwan. Meelaha goobaha loo dalxiis tago, ardayay, waxay leeyihiin meelo taariikhi ah iyo muuqaalo dhulal kala duwan ayay leeyihiin. Ardayay, horeysaan hore ugu soo sheegnay, goobaha dalxiiska waxaa ka mid ah kaymaha. Marka ardayow, sawirkan wuxuu noo muujinayaa qaar ka mid ah kaymaha loo dalxiis tegi karo, maadaama aan horey ugu soo sheegnay, aan usoo sharaxnay in kaymuhu ay ka mid yihiin meelaha aadka dalxiisayaasha usoo jiita. Gebagabada cashirka, cimiladu waxa ay saameysaa noocyada kaymaha ee ka baxa cimilo goboleedyada kala duwan. Ardaygu waxaa xusuusnaanaysaa in cimiladu ay saameeyaan noocyada kaymaha ah ee ka baxa cimilo goboleedyada kala duwan. Dalxiisku waa u safridda meelaha soo jiidashada iyo cibro qaadashada u leh dalxiisayaasha. Ardayo, macnaha dalxiis ama qeexitaan dalxiis waxaa loola jeedaa waa u safridda meelaha soo jiidashada iyo cibro qaadashada u leh dalxiisayaasha ayaa waxaa loo yaqaanaa dalxiis. Layliga maanta, cashirka maanta, waa maxay kaymuhu? Sheeg maxaa loola jeedaa kayn. Sheeg saddexda cimilo goboleed ee ay kaymuhu leeyihiin. Arday, waxaad sheegaysaa saddexda cimilo goboleed Ee ay kaymuhu leeyihiin. Waa maxay dalxiis? Maxaa loo yaqaanaa dalxiis? Qeexi. Maxaa uu dalxiisku aada ugu xiran yahay? Arday, waxaa ka jawaabaysaa maxaa uu dalxiisku aada ugu xiran yahay. Sheeg saameynta cimilada ay ku leeyihiin tacbashada beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Waxaa sheegaysaa, sheeg tacbashada beeraha iyo dhaqashada xoolaha saameynta cimilada ku leeyihiin. Weydiimaha labaad, sheeg qeybaha cimilada ugu saameynta badan. Su-aasha weydiimaha saddexaad, reer guuraagu maxay aada u tixgeliyaan? Arday, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirkeennii maanta ee ka mid ah cutubka shanaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.